Boqolaal dadweyne ah, saraakiil iyo askar ka tirsan guutooyinka Daraawiishta Galmudug iyo mas-uuliyiin isugu jirta xildhibaano iyo wasiiro ayaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo u yimid caasimadda Galmudug howlo la xiriira doorashooyinka dhowaan bilaabmaya. Wafdiga madaxweynihii hore ee Galmudug oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano iyo madax kale ayaa gudaha garoonka ku salaamay bulshada soo dhoweyntooda isugu soo baxday oo u muujiyey dareen gacaltooyo oo la xiriira doorkiisii dib u heshiisiinta Galmudug iyo suuragelintiisii in maamulku usoo guuro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka. Odayaal dhaqan, xildhibaano iyo madaxda ururada bulshada rayidka ayaa ugu horeyn ka hadlay masraxa soo dhoweynta ee gudaha madaarka.
Madaxweynihii hore oo ummadda Mideeye, Mideeye la yidhaaho magaciisa, ayaa waxaan ku soo dhoweynahayaa inaa dadka meeshaan jooga ama gobolka jooga caasimadda Dhuusamareeb inay ku sugahayeen kuuna soo dhoweynahayaan si kalgacayl leh oo aan kala har lahayn oo aan dhallinyaro iyo waayeel iyo culumo iyo caamo yaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay waa gurigaagii, waa meeshii aad joogi jirtay.
Waana madaxweynaha annagii hore, waa ninkii isu keenay Galmudug inay wax noqoto, ninkii ka dhiga weeye. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw Dhuusamareeb. Afka dhallinyarada Galmudug anaa ku hadlaya, kusoo dhawaaw waan ku leenahay. Dhallinyarada Galmudug, sidaad u jeedid, maantay meelaha kala duwan ee dhammaan degmooyinka Galmudug ay ka wada yimaadeen, waxayna u yimaadeen soo dhoweyntaada, inay garab taagan yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo wax kasta ood u baatana waa kula garab taagan yihiin.
Ahay madaxweynihii ka shaqeeyey inay Galmudug isku timaaddo, midoobaan, walaaloobaan, inaan mar kale maan ku midoowna caasimadda Galmudug aadaan ugu faraxsanahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhawow Galmudug. Waxaan rajaynayaa inaan tahay madaxweyne mudan in loo abaal celiyo, mudan wuxuu soo maro dhiba in looga abaal celiyo, mudan inaan lala tartamin, mudan in la garab istaagana taan aaminsannahay. Anoo afka xildhibaanada ku hadlaana waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhowow insha Allah.
Madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa dhankiisa mahadcelin kadib dowlad goboleedka Galmudug u rajeeyay in doorashooyinku ugu qabsoomaan sida ugu habboon uguna hufan.
Waa horumarka iyo dhaqaalaha iyo mujtamaca isugu yimid oo caasimadda ay u noqotay baa taa keentay. Galmuduganu markaan imaanaya saddex degmay ahayd, haddana waa lix degme iyo weliba iyo wax kale. Intaas waxaan ku dadaalahayay oo wax kasta dhagaha uga xaytay oo si kastoo la ii cadaadiyey aan diiday in ay sidaasii ahaato caasimaddu iyo inta u dhow oo dhan. Aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa si aad maanta ii soo dhoweyseen. Amaalkaygana waa ka heli doonaa waan u malaynayaa haddii dadku ii amaalgudi waayo, ciidda ii amaalgudaysa Dhuusamareeb. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan ku guulaysanno waxa aan raadinayno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan rabaa, waan wada joognaa, waana wada shaqayn doonnaa. Hadda uun khudbo badan iyo wax badan inaan jeediyo ma doonayo, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Dhuusamareeb inay noqoto mid aad loogu soo wada hirto.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.